$2,000, gaari, laptop iyo mobil. Si aad ugu guulaysid abaalmarintaas, waxaad u baahan tahay inaad linkigan u share garaysid 50 qofood ama saddex group.
Inaad WhatsAppka ku cusub tahay ma ogiye, waa hubaal in linkiyo ama muuqaallo fariimo noocan ah xambaarsan ay ku soo gaareen marar badan. Run miyaa hadiyadahaas la sheegaayo ee 2000, taleefanka iyo laabtoobka ka kooban? Yayse tahay cidda ama shirkadda bixinayso hadiyadahaas? Su'aalahaasoo dhan haddii aad isweydiisid, ma helaysid cid ku dhahdo barnaamijkan waa run iyo cid hebel ayaa bixin doonto hadiyadahaas, sababtoo ah cid garanaysaba ma jirto xaqiiqada barnaamijkan. Laakiin waxaad helaysaa qof ku dhaho:
Warniyahow, waa leen qabow ee iska share garee adi su'aalaha inta iska dhaaftid. Haddii aad wax ku heshid, alxamdulilah. Haddaa ku weysidna, rabbilcaalamiin dadkaaga la qabtaa.
Qaydka tuurnimada ma ahan mid ku cusub dadkeenna. Sanad ka hor waxaa aad loo bunbuuninayay suuqana haystay applicationka Sweatcoins, kaasoo dabcan qof waliba oo lambarkaada haysta uu kuu soo dirayay linkigiisa, sababtoo ah qof waliba waxaa dhegta loogu dhibciyey si aad lacag uga samaysid applicationkan waa inaad adiga soo degsataa marka koowaad. Marka xigtana waa inaad 30 qof la wadaagtaa linkigiisa si ay u soo degsadaan. Ugu dambeynna waa inaad socotaa ama taleefankaada aad wareejisaa. Badi dadka way qaateen arrintaas, wayna aamineen inay sidaas lacag ku helayaan ayagoo aan isweydiinin sidey macquul ku tahay shirkad iyadaba lacag badan ku bixisay samaynta applicationkan inay lacag kugu siiso socodkaada ama taleefankaada oo aad wareejisid. Maxay kaa faa'iidaysaa shirkadaas oo aad ganacsigeeda kusoo siyaadisay? Tan kale, waddamada horumaray oo uu ka mid yahay waddanka iskale applicationkan, miyay dadkiisa qaarna shaqo u kala heli lahaayeen, qaar kalena derbijiif aan lahaayeen haddii sidan fudud lacag lagu samaynayo?
Warniyahow, u kaadi, barnaamijkan waa laga hubaay. Walaalkay saaxiibkiis mid la dhashay waxaa la sheegay inuu ka sameeyay lacag waali ah. Dhididkaaga ku dheefsamaa dhib kugu ah. Wuxuu dhaamaa oo barnaamijka la sheegi jiray forexiska.
Waxba ismaanay dhaamin oo waxay ahaayeen dameer iyo labadiisa dhagood. 3 sannadood ka hor waxaa soo ifbaxay barnaamijkii halkudhigiisu ahay Jaq Adoo Jiifo ee forex, kaas oo lagu sheegay in uu ka shaqeeyo sarifka lacagaha adduunka, oo haddii aad $1000 dhigatid $200 bil walba aad heli doontid, kaasoo ugu dambayntii malaayiin lacag dad masaakiin ah lagu fuuqsaday. Sida muuqatana waxa uu ahay godsireed ay ku dhaceen shacabkan lacagta laga raacay.
Alxamdulilah, ana waa ka badbaaday, 1000 shilin iska gelinin.
Haddii aadan adigu dhigan, waalidka, walaalaha ama qaraabadaada qaybo ka mid ah ayaa dhigteen oo sinaba kaagama marna saamayntiisa. Waxyaabihii ugu cajiibsanaa ee barnaamijkaas laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ah qof isagoon waxba aan haysanin halkii bajaaj uu carruurta uu xamaalanayay soo gaday, ama xoolihiisa halihii ugu dambeeyey soo xaraashay, ama kis lacaga deyn ku soo qaatay si uu u dhigto forex, isagii la weydiinayo damaanad halkii ay ahayd asiga in uu weydiiyo damiin qofka uu lacagtiisa u dhiibanayo, si haddii hantidiisa ay lunto hadhow uu ugala xaajoodo.
Walaalo, shacabkan shilinkiina waa rabaan, sharcigina ma yaqaanaane, hanaga sheeg sheegin.
Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay marka, maxaa sababay in dabinadaas isdabajoogga ah aan ku dhacno mar walba? Maxaa inoo diiday in aan wax ka baranno siriqdii hore? Waxaa la isdhihi karaa inay ugu waaweyn yihiin labadan qodob. Wacyiga dadkeenna. Wacyi ahaan bulshadeenna aad ayay u hooseysaa, taasoo keenaysa in ay iska aaminaan wax walba oo loo sheego ayagoo aan iska shaandhaynin. Heerka shaqo la'aanta. Sidaan ognahay, barnaamijkan dadka ugu badan oo wado waa dhalinyaro, dadka ugu badan ee ku aafoobana waa dhalinyaro. Waxa ay ka siman yihiin labaduba heerka shaqo la'aanta iyo lacag raadin. Waxaan maqli jiray mar idage Allaha dago, laba mar idagase aniga ayaa isdagay. Haddaba barnaamijyadan waxbaa ka baran weynay, muxuu noqon doonaa barnaamijka xiga ee bulshadeenna lagu dhici doono?